Munaasabadda doorashada guddoonka sare ee ururka dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Beledweyne iyo Ceel Cali oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo ka wada tirsan Jubbaland oo si heer sare ah loo soo agaasimay, ayna kasoo qayb galeen aqoon-yahano, dhalinyaro, nabadoonno, ururka haweenka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu doortay maanta Maxamed Aadan Xaaji, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Himil Youth League, kaa oo ka shaqeyn doona horumarinta nabadda iyo arrimaha bulshada. Xasan Hilowle oo ah aqoon-yahan ka mid ah ururka ayaa sheegay in looga fadhiyo ururka inuu ka shaqeeyo dhismaha horumarinta bulshada.
Halkan waxaa ku qoran ururka dhalinyarada. Dhalinyara haddaad maqshan, macnada waxa weeye jiil kasta ama mujtamac kastoo jiro waxaa hormuud u ah ama haldoor u ah waxa waaye waa dhalinyarada waaye. Haddaan ka soo bilaabno xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka gacan qabtay ee garbihiisa taagnaa waxay ahaayeen dhalinyaro ay ahaayeen.
Nabadoon Aadan Maxamed Cumar, Suldaan Cabdi Maxamed Sulgaraar, Nabadoon Xasan Kaahow iyo Nabadoon Aadan Cabdi Amiin iyo Nabadoon Ibraahim Xaaji Yarow ayaa kula dardaarmay guddoonka ururka dhalinyarada Himil Youth League inay ka shaqeeyaan cadaaladda, midnimada iyo horumarinta nabadda si dalka ay kaalintooda uga qaataan.
Ku tashtay oo urursan waay, aadaan u aqaanaa. Marka horumarka aad ku tallaabsateen aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaa laidinkaga fadhiya waxay tahay karaankiina inaydan hagran dhallinyaradaas idin dooratay, inaad u shaqaysaan, inaad isku xirtaan guddoomiyaasha dhallinyarada.
Faraxsannahay wixii mirihii aan soo saarnay in maanta ay shaqaynayaan. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliya waxaa leedahay 70% waa dhalinyaro waaye. Dhalinyarada marka waxaa la rabaa xooggaas iyo firfircoonidaas iyo aqoontaas ku jirta in lagu faa'iidaysto.
Waxqabad fiican haddii Ilaah yidhaahdo in aan u gudubno Soomaali weyn. Soomaali weyn waa inaan u gudubnaa.
Maxamed Maxamed Abikar Maxamed Soomaali oo ah guddoomiye ku-xigeenka Himil Youth iyo Doctor Maxamed Aadan Xaaji oo loo doortay guddoomiyaha ururka Himil Youth League ayaa hadallo ka jeediyey munaasabadda kadib doorashada.
Dadka yacni xilkan yacni ii hibeeyey ayagana sidoo kale waa mahad celinaya. Waxaan idin ballan qaadayaa hal shay oon ku shaqayn doono, waari sida war ha ka haro.
Haddii aad tartanto labadaba waa inaad qaadataa. Haddii lagaa guulaystay, haddaad guulaysato, labadaba midkii soo baxa waa inaad qaadataa. Kama xumi inaan halkaan soo istaago, aan tartamo, aan istijaabiyo guddoomiyaha ururkan uu tartamo, haddana walaalkii uu qaado. Waa taas waxay ii tahay sharaf ay ii tahay.
Wasiirka wasaaradda isboortiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Cali oo ka hadlay munaasabadda ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha la doortay ee ururka Himil Youth League inuu ka qayb qaato nabadda, isagoo ballanqaaday inay dowlad goboleedku gacan ka siin doonaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Marka waxaa la rabaa in tala lagu qabto wax mataqaanaa. Haddii tala lagu qabtane waa gaaraynaa meeshaan u socono iyo waxaan higsanayno. Waxaan leeyahay guddoomiye hambalyo, soo dhowow. Ka wasaarad ahaanna inaan kula shaqaynaan kuu ballan qaadayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.